Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldariga. Waxaan eegi doonaa warar ku saabsan Premier League iyo seasonkan. Waxa weeyaan Liverpool taariikhda ayaa ka cabsiinaysa, laakiin sidii Rodri oo kale oo Man City markuu ay weysay ay isugu dhex yaacday, burburtay, ayaa Liverpool looga baqaya inay u burburi doonto inta aanun xirmin seasonkan Premier League, taas oo Liverpool ay aad yani u rajeyn inay dhacdo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan Chelsea. Waxaan eegi doonaa kabiir Cristiano Ronaldo, Ronaldo baan eegi doonaa sidoo kale habeenka. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United, Arsenal baanu eegi doonaa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusual kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiib kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan Premier League wuxuu hadda loo gudbayaa meeshii ugu fiicneed ay hadda loo gudbaya. January markaad aragto Premier League, waxa weeyaan hadda ayay bahashu ragay rabtaa. Dadka qaar meel xun bay ku fishilmaan ya seasonka marka January la galo, Janaayo, Febraayo iyo Marso iyo Abriil, afartaas bil may bishii horyaalka la qaadi lahaa. Waa ya waxay ku xiran tahay hadba goorta Premier League. Haddiiba goor lagu kala baxo, mayba in lala sugin waa laga yaaba, yani goor raba kooxda usii dabaaldegto, hadhow dib laga siiba, waa suurtagal. Laakiin January, February, March, April waa bilaha ugu daran horyaalka waa. Marka Liverpool waxaa looga digayaa hal arrin inaynan ku dhicin rajeeyaan. Anu maalmihii ugu dambe waa idin dhihi jiray, Liverpool waxaa leeyahay sidii Rodri oo kale ciyaaryahan ah baa ku jira Liverpool. Rodri ma aragtay Man City markay weysay waa burburtay Man City. Haddii Liverpool marka Rodrigeeda ayaa la sheegay saacad ugu dambeeya, haddii labadaas nin ama hal nin kamid a wax soo gaaraan, Liverpool waa loo yaabaa. Anuna waa saan idin dhihi jiray. Haddaba Gary Neville oo Manchester usoo ciyaari jiray iminka falanqey wuxuu leeyahay horta Liverpool Chelsea ma inay iska fiiriso, waa Arsenal iska fiiriso leeyahay. Runtii Arsenal ayaa ah kooxda Real kula tartamaysu leeyahay ilaa iyo Marso ilaa Abril. Kooxda kula tartami doonta waa Arsenal. Haddii Arsenal ilahay jiifi waa gooni. Bukayo Saka hadda dhaawacan oo dhaawiciisu daran yahay, ilaa iyo Marso maqnaanaya, walow Arteta leeyahay waa xalku waanu ka bixi karnaa. Balse waxaa leeyahay Chelsea maana leeyahay uu ninkan u qabaa, wuxuu qabaa kooxda Arsenal weeyaan kooxda nimankan yacyac dhihi karta. Laakiin Liverpool waqti xaadirkan bru iyagaa ugu cadcad ya. Laakiin Liverpool wax ugu fiican ay tahay waa inay rajaysaa inay ka badbaadaan dhaawac inay ka badbaadaan. Haddii Liverpool ay weyso, wuu yiri, Van Dijk ama Salah, labadaas Liverpool ama Van Dijk, Salah hadday wada waayaan, horta u dhamaatay Liverpool. Xataa midkoodna hadday waayaan, Liverpool u dhamaatay ayuu yiri. Macnaha Van Dijk wuxuu ku yiri waa sidii Rodri oo kale, Rodriga Liverpool Van Dijk uu ku yiri macnaha. Marka Van Dijk ayuu barbar dhigay Rodri, sidii Manchester u burburtay ay Liverpool burburi doontaa uu leeyahay. Runtii Van Dijk hadduu dhaco Maxamed gool buu dhaliyaa, laakiin haddii dabada la sii deeyo goolkeeda Van Dijk hadda joogo a Liverpool lagu farinayo goolasha qaar. Maxamed Salah toadka xir mataqaana waryaa Liverpool, waryaa Van Dijk hawshiina qabsaduur, anaga hawshiina gool inta waa haynaay. Marka wuxuu yiri Van Dijk waa Rodriga Liverpool ya. Haddii laakiin Liverpool ay isku haysato, yiri, Maxamed Salah iyo Van Dijk, horyaalka xaggaasa loogu tiriyo ayuu leeyahay runtii ya. Marka waa ka anigu waataan ku dhahay labadan dhinac Maxamed iyo Van Dijk haddii la taabto waa kugula soo daalo warkaas si dhan ku dhahay labadaas nin waa labada nin Liverpool isku haya ya. Marka laakiin hadday ka badbaadaan Liverpool leeyahay runtii labadaas ibtilo ku dhicin ya champions. Midda kale Liverpool hal arrinna waa loogu digayaa, taas waa tan dhaawac. Haddii labadaas mid soo galaan waa lidin yaabaa, dadkii waa jijibinaysiin, dhaawaca dadkii dhan lagu sababay waa ka faa'iidaysanaysiin. Laakiin idinka labadaas mid haddii ka soo galo ama la soo galo, hadda kahor waa tii Van Dijk sana loo qoray, maxaa idinku dhacay duurkiina gasheen. Midda kale Liverpool horta loogu digay waxay tahay Liverpool dabeecadda saacaddan horyaal in la hogaamiyo way taqaanaa, laakiin raganimada lagu qaada ma lahan. Raganimo horyaal lagu qaada ma laha, laakiin saacaddan oo kale in la dhaadhaantay way yaqaanaan. Waxaan arkaya dadka qaar oo Liverpool taageersan markaan wareysto waxay leeyihin oo yidhahdeen: "Maxamedow, sanadkan ka horyaalka idinkaa qaadaysiinaan leeyahay." Ani serious aan ka hadlaya, ani macnaa ani qof inkastoo dadka marka iga hor yimaadaan nin walba kooxdiisa u cumada aniga, laakiin serious way markaan ku dhahay Liverpool sanadkan horyaalkan way u cadcaddahay ya, way u cadcaddahay. Laakiin nin Arsenal jidka hor yimaado waar cimaamadiina lama haysan karaan le. Aniga qof mugta qofku waa nin saaxiiba igu soo leexday, "Maxamedow, kooxdeeda ka waran," uu leeyahay. Qaar waxay leeyihin, "Maxamed, kooxda maxaa dhagocaynaysaa?" Le ayuu leeyahay. Markaas waxaan leeyahay, "Waree ayaantan galab galabaatiin," aan leeyahay. Asigaa sii quslaya, "Galab galabaatiin Maxamed ma leedihiin walaalkay oo jibaalkay aan kaafashto, runta aan kaa sheega," micnaan leeyahay. Micnaa wala qofkaan igu qaadanaya haddaan dhaw walaalkay oo jibaalkay aan kaafashto, aniga been ma sheegi kari, nin wari baan ahay, yacni wax runtaan ka hadla haddaan iraahdo way igu qaadanayaa. Qaarna markaan iraahdo, qaarna waxaan leeyahay marka ay yacni ay xoogaa guryamaan ayaga isiniijina markaan arko waxaan ihahdaa, "Maxamed, intan waa naga taala, ma waa iska soo ficnaanaysin," leeyahay. Ani waa qof waa fan moogtahay, waa inaad madax u dejisaa. Laakiin marka serious laga hadlo, dadka Liverpool markay yimaadaan waxaan ihahdaa sanadkan kini waa an waa idin aqaanaan leeyahay kan kini weeyaan. Marka Liverpool horta sanad marka.
Sababta marka Liverpool u baqayaan ku sheegay, dadka Liverpool badankooda iyagoo sanadkan dadka dhan loo jibiyey, war Arsenal jajabeen, Bukayo intaas maqnaanayo, Man City jajabtay, Chelsea xoogaa ay hoos ugu jujurto, haddana Liverpool way cabsanayaan. Ka war dadka Liverpool taageera Soomaalida way cabsanayaan, macnaha waxay ogyihiin in kaarlooyaal leeyihiin Liverpool. Inkaarley waa daad mogtaadi Liverpool cuquba dhan idaa qabto saacadda horyaal la hogaamiy way taqaan Liverpool, laakiin sida loo qaado ma taqaano. Marka waxay ka baqayaan cuqubaday, ya cuqubaday ka baqayaan. Koo wuxuu ku dhahaa Man City aan weli ka baqa, war Man City xitaa jaawo wayaan anaaba diiday. Marka laba dad macna dadka waxay wixii hore waa ku dhagan, macnaha mid oo dad waxaa ku dhagan Man City, Man City horna tahay ku dhagan, waxaas way dhamaadeen. Man City wuu dhamaaday sanadkan, sikan ku dhamaaday, ka tag. Liverpoolna waxaa ku dhagan cuqubadii hore inay soo laaban karto. Cuqubadaas waxay soo laaban kartaa markay Man City oo kale ay fiicnayd, waa macquul bay ahaan lahayd. Laakiin Man City oo saas oo xataa Everton aan dhoynaa, Everton ay toddobaadkan cidda Mucmaamadiino ay inaga taagan tahay, madaxa degsadaan Pep Guardiola masaakiin waa legend misaysan tababaro soo ahaa haracaas yuusna iscasilin aan taaganahay. Everton uu shaqshaqoynaa guul Man City saasay maraysaa micnaha. Ya marka balaayadii hore rajaynaysaa, laakiin sida daacad sanadkan Liverpool Champions buu socotaa, la iskuma hay midaas. Ya haddaynu balaayo dhicin oo Van Dijk iyo Maxamed inuu dhaawacmin, kuwaas isla joogo aa Liverpool laga qaadaya ul isoo qaada ul. Waxaan hadlayaa December maraan wareejiyo horyaalkaas aniga Bruno Calabugu ogay aniga waxyaabaha igu soo laabanayn, waana sababta u jeclaan saadaalaha iyo waxaas ma jecel aniga, mana ka qayb qaato. Ya dad baa meeshan ku jira jalalkan oo isku dhaqaa, laakiin marka qaar runta waa macnaha yani saadaashka macnaha aan isdhaho alla ilahay sanadkan dadkan waa geedkan waa qaadeen, waa ku tuuraa cimada. Marka ani sanadkan Liverpool haddaanu wax dhaawac dhicin oo Maxamed iyo Van Dijk la soo gelin, dadkan Champions waa horyaalkoodii 25 sana ha loo qoro. Ya taas waa. Laakiin Liverpool marka hal arrin loogu digayo Slot waxay tahay, mataqaanaa, toddobadii san lasoo dhaafay Liverpool, ya toddobadii san lasoo dhaafay markii Liverpool xilligan oo kale ay shuqulgaal Christmas balaayay sheegaan December, hadda xilligan oo kale 5-ta December marka la marayo kale la sheego, toddobadii jeer Liverpool xilligan oo kale ugu dambeeyay ay hogaanka Premier League ay haysay, kaliya Liverpool hal jeer bis bay qaadeen. Waana sababta loogu digay Slot. Sanadkan waxay ku nasiib badan yihiin dadkii hore ma ahan. Liverpool halka maray kufto waa laga daba kufogaa, dadkii hore ma haystaan ciyaartoygu, waxa weeyaan waa kooxihii kale waana dhaawacan yihiin. Laakiin waxa lagu leeyahay Liverpool toddoba jeer hore oo xilligan hogaan ay haysay keliya hal mar bay qaaday. Wixii ka dambeeyay waa maradaa ka dhici jirtay, maradaa ka dhici jirtay, maradaa ka dhici jirtay, maradaa ka dhici jirtay. Toddoba jeer oo xilligan hogaan hayeen hal mar bis ay qaadeen. Waa sababta loogu digay Liverpool oo laakiin dadkii hadday caafimaad qabi lahaayeen, ani hadday maanta Man City ay ila caafimaad qabi lahayd oo Man City raggeedii aan aqaanay aan ogaan lahayn inay ay tahay, ya xataa Arsenal labadii san ugu dambeeyay haddaan arki lahaa Liverpool maanta in meel in loo yaabi lahaa baan aaminsanaa. Ee Arsenal shiyaanba labadii san lasoo dhaafay kooxdaan arkay aanu ahayn. Chelsea waxa weeyaan ilaa galabta waxaan arkayay tababarooda isaga isdabaal isle lahayna aredkaas wax leela sheegaa. Wala horta marka qaar balaaya mugta markaad saadsato kugu soo laaban mugta. Dadka qaar oo balaaya saadsado waa kusoo laabataa. Ninkan balaaya uu saadsanaya suu balaaya u saadsanaya kusoo laabata daraad aragta waa kufiyey. Ya wuxuu ku leeyahay may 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 anaga masaakiinaan nahay, horyaal ma qaadayni. Runay ku noqon rabtaa ninkan. Ay balaa lama saadsan 90 balaa u saadsanaya, ciyaar maskaxdu ka wadaa dadka inuu mashquul rabaa macnaha. Ya balaayo intuu saadsan galabta waxaa la yidhi ka war horyaalka annaga tartan kuma jirno yuri, ciyaartoy inaan pressure saari yuri. Macnaha waxa weeyaan bur taas ani reality-ga ayaan aaminsan u leeyahay. Macnaha hadalka uma dhahay ciyaar maskaxeed iyo ma ka wadu leeyahay, macnaha pressure ciyaartoy ku saaraya ma ka dhigno, macnaha ka qaadaya ma ka dhigno. War annaga shaqo kuma lihin horyaalka yuri tartan. Marka waxa weeyaan dadkii saas dhooy waa macnaha nimanna labadii sano soo dhafsan ku maahan Arsenal, dadkii nimankan ish lagu dhihi jirayna waa ka hadda Van Dijk wuxuu ku sheegay mataqaanaa. Van Dijk marka waxaa la weydiiyey su'aal ahayd baa la weydiiyey. Hadda iyagu afarley koob ayayba ka hadlayaan oo sanadka kan rajeen inay ku guuleystaan. Marka Van Dijk waxaa la weydiiyey, ka warna la yidhi January waxaad u socotaa iyagoo idinkoo hogaanka haya, December xilligan hogaan baad haysaan buri ayaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi mataqaanaa saan oo kale hore u samayn yuri, macnaa xilligan oo kale hogaan anagu hayno waan imaanay, laakiin laba jeer oo ka mid a dhibca yar Man City horyaalka nooga qaadi yuri macnaha. Marka wuxuu yidhi muhiimadda, wuxuu yidhi waa in ciyaarta ka dambeysa aan badinaa. Kulanka Spurs aan badinay, kulan weyn oon badinay bay noo ahayd bur natiijo fiican. Hadda Leicester aan fiirino oo xoogga saarno, kadib midka xooga aan hoos xoogga saarno. Ya marka in oo hogaanka xilligan aan hayno wax noo fiican bay noo tahay, laakiin wuxuu yidhi inaan formkan iyo bandhigan wadana yiri ilaa May. Marka Liverpool way taqaanaa booskan, cabsidan way waa ku jirtaa ya oo ah xilligan oo kale marka hogaan hayaan inay ku fijireen way ku jirtaa. Marka Van Dijk wuxuu yidhi saan oo kale waana laga qaadi jiro Real waa naqaanaa, marka inaan isdhigana ma aha bahasha May aan geyno yiri macnaha. Marka waa ka midda kale, laakiin 32dii season ugu dambeeyay, 32dii season ugu dambeeyay markaa finaalka Premier League fiirisid, 16 season kamid a waxaa Champions noqotay horyaalku qaaday kooxda xilligan oo kale hogaanku haysay runtii. Marka waa ka marka nimankan hogaanka horyaalka iyaga haya, Champions League iyaga haya, Carabao Cup final ay ka joogaan, 84% weeyaan guulahoodu, inaba caadi ma aw. Arsenal kusoo hartay arrinka Saka dhaawiciisa, 15 ciyaar hadda meesha kaga muuqanaya ayaa la filayaa in ay macnaha ay waayi doonto ninkan. Waa halis weyn jab wa ani marka jababkan ku dhacoyo kooxuhu ayaa ani aan isu dhahayaa Arsenal ama macnaha Liverpool sanadka horyaalku qaadi karta isu dhahay mooyaane, ya si kale ma asxaabay, ya ii fahma. Midda kale nimankaas sidoo kale sababta aan cumada ugu turo xitaa khamarjiyaal waa ani raganimaan ku arkay nimankaas. Daawo ciyaartooda adoo weliba ku adkeynaya le daawo. Leicester uma socdo ciyaarteeda, ma rabo walaa inaan Leicester daawanin ciyaarteeda. Aniga ma Leicester maxuu daawan aniga? Ma ninka Tottenham hataa ma aaminsaneen dhaladaas bay Maxamed macnaha asxaabta Facebook madadaal iga tahay, khaad sawir iga tahay mooyaane, ya madadaal iga tahay mooyaane. Asxaabta macnaha marka YouTube muuqaalkiina dib uu ka imaanayo, asxaabta Facebook ku madadaaliya, madadaal iga tahay mooyaane. Wallahi nimankaas gam waxay intaan Liverpool ciyaarteeda daawo la anoo magaalka shaa u doontaa iga ron. Waa kaas xad iyo Isniin isku jir, Sabti isku dhex jira jam ya oo kuwaan ya. Marka waxa weeyaan nimankaas aniga waxa weeyaan niman la qaban kara ma ah. Son wuxuu ku yidhi Liverpool waa kooxda ugu formka fiican buu ku yidhi ya. Marka dadkiinaan si leed meel ma arki jirtay, ma arki jirtay waryaa cuntadan lugaha lagu kari maqli jirta adiga cunta meel la ma arki jirtay, meelaad wada la-diin dhammaantiin. Waa sababtaan u leeyahay mooyaane anigu waa ka cabsi jiray saadaasha. Marka dadkan Liverpool December weeyaane i aamina nimankaas geedkan sanadkan u socdaan. Marka waa ka marka Bukayo Saka intaas ku fiiri ninkan intaas laga dhaawacaya macnaha ya amaraad ka haysta kuwaasna buluketli laga dhaawacaya waaweynka Fan iyo Maxamed ar warkan waa ku baday cidaad. Marka qaar dadka marka warka lagu badiyo ma dhaawac mooyin lagu hayo waa iska soo gelaysaa baashe iska jira nasiib wacan. Ninkii Ronaldo ahaa waxa lagu leeyahay qiimi ugu hooseeyay waayis Bruno ka jooga. Intuu Bruno soo joogo Ronaldo hadda kor wuxuu gaaray 120 milyan intuu udhexeystay 5 18, laakiin imika wuxuu joogaa meeshii ugu hooseysay qiimo suuq uu ka joogo 12 milyan. Laakiin waa ninka nin duqoobay. Dadkan waxa hor iska qoraale mooyaane ninku ninkii sidii hore waa duqoobay, moogta qofka biniaadamka hoos buu dhacay qiimihiisu. Laakiin ninka saas ku dhahay 12 milyan oo qiimihiisu joogo ilmaha Yurub ka ciyaaro dhan waa ka fiican yahay. Fiiri 2004 Ronaldo mar hore ciyaaraha joojiya, xataa dadkan hadda oo la tartamay Ronaldo oo ka gool badan way ciyaarayeen maalmahan dhan. Asaga January iyo macnaha December maalin dhexdaas la joojiya ciyaaraha oo Sacuudiga January soo laabanayaan. Fiiri Ronaldo 2004 muxuu ku dhamaysan taqaana isagoo dhaliyay 43 gool. Gyökeres bisa ka badan 62 dhaliyay iyo Haaland oo dhaliyay 48 gool sanadkan, iyo Kane oo dhaliyay 46 gool, asaga 43 gool oo maraya. Welina maalin dhexdaas ciyaar joojin waaya, haddii saddexda ciyaar loogu dari lahaa Harry Kane iyo Haaland waa dhaafi lahaa. Marka ninkan la jawaa aniga waxa weeyaan waa idinku waxaa rabtiin waa taageeri kartiin Messi. Aniga haddii uu iga hor yimaado waxqabadkiisa cumada ku tuura ninkaas aniga ma ka hadli karo, kabtiiska weyn waa ninkaas wuxuu soo dhigay. Marka maqaarka aragtid waa anigaa yaabaya. Ninkan Ronaldo wuxuu maqaarka ka dhigay dad aragtid anigaa yaabaya. Wixii ragsicis waa gooni, laakiin ninkan maanta ilmaha Yurub ka ciyaara xataa 43 gool sanad ma dhali karaan, saddexdaas ninaa ka gool badan. Marka ninkan nin caadi maano, taas waa taa. Weliba wararku dambe Barca waxaan arkaya Ferran Torres haddana ka dhaawacmay, ya dhaawaca soo gaaray runtii. Marka ilaa uu kasoo kabanaya ma ciyaari doono. Warkana iska dhaawacmay, sababta mataqaanaa Lewandowski markuu ninkan arko waa yaxyaxay, goolkii ka guuray. Beri wuxuu yiri mataqaanaa saddex ciyaar ugu dambeeyay war goolka afkiisa hore markaan tago waaba cabsanaya wur macnaa ayaantan ee wuxuu yidhi ama lagu bedelayaa kan baa baryahan dhigay. Midda kale bombalahan oo mukulaasha camal ah Barcelona markii baryahan uu garoonka imaado waa la tumo, macnaa alaabta ma jiri jirno, alaabta ayaantana la soo kordhiyay. Kan waxaa la yidhi wejigan kasoo tuura, wax kale uu soo geliya. Bombalahan asaabo balaayo socota ahba laki lagu lahaynba. Barcelona waa laga badiyey ciyaar walba homekooda ay ku ciyaareen tan iyo markii bombalahan oo qofka ku dhex jiro mukulaashi ah uu garoonka kasoo muuqdo. Yimaado waa la garaacaa, yimaado waa la garaaca. Man City miya Rodri imaano waa la garaaca leh. Very baalin dhexdaas mar oo Baldor soo bandhigay Tottenham ciyaarteedii waa la garaacay. Maalin kulka Man United soo laabtay Facebook waxaan kusoo qoray taqaanaa ninkaa markii ugu dambeysay garoonka soo gal waa la garaacay. Haddaan aragno Manchester oo naf ku jirna hataa garaacday Bombalan, saas waa Bombal hadduu yimaado waa la garaaca dadkan. Marka taas waa taa. Midda kale Yamal aan ciyaar uu kusoo bilaabay second league manu badin, waa koox Yamal ku tirsan ninkii bal. Weliba waxaan arkayay laacibkii hore Man City kasoo tirsanaan jiray, laakiin amahda lagu wareeriyey, hadda Ilaal buu joogaa. Joao Cancelo still wuxuu rabay lahaa inuu Barca kusoo laabto. Waa Joao Cancelo iska roon yahay, laakiin sidii la rabana ma u roono. Dadka qaar oo garbaha oo kale maaha balaayada ah, saas banuun usoo koroosayo kale, sida Dani Carvajal oo kale ama dagaalamayo kale ama Maicon oo kale, ninkan la yidhaahdo Arnold oo kale, adi raggee wax siya ka cunugu ya. Palmer ninka la yidhaahdo tani markuu Man City ka yimaaday 50 gool ayuu Chelsea siiyey oo intuu dhaliyay intuu caawiyey 50 ciyaarood Premier League, 17na waa caawiyey, 33 goolna waa dhaliyay. Waxa ay kamid tahay waxyaabaha Man City ilaa hadda la shaqsan tahay qofkan maxaa loo tuutuugi waayey ee isdhoweys macnaha. Ya Jadon Sancho Sacuudi sidoo kale waxaa la sheegay Chelsea inay aad ugu qanacsan yihiin ninkan ya oo habka u tababaranayo, Inuu kooxda u dagaalamayo, inuu ciyaartoyga xiriir fiican la leeyahay. Ya waxa weeyaan Jota xataa wuxuu aad ugu farxsan yahay isaga qudhiisa inuu fursad uu ku ciyaaro kooxda uu laga siiyey. Ya marka waxa weeyaan ninkii inay nimankaas iibsadaan baa la filaya. Hal sana laga joogaa Sir Jim Ratcliffe markuu Manchester iibsaday, ya oo wax ka yeeshay. Waxa la isdhahaa ninkan kooxda waa bedeli lahaa, kooxdii balaaya ku socoto, dhaawacyo maya, kooxdii balaaya ku socoto, guuldarooyinku waa iskasii socdaan. Ciyaartoy hadda ash oo saas loo sheegay ma la keeni meeshii, wax la keeni wax ma toosooyin. Marka welina garoonkii waa saacad ugu dambe waa tii la ceeboobay oo biyana soo daadiyay mar kale. Roob caadi daa'imaya, garoonka weyn waa uu furan yahay, mogtahay. Qolkii hadda oo aan ku jiro aabihi tistis soo dhaha hataa uu yaabay Sir Jim waa ordi rabi, macnaha kii oo caawiya, macnaha tababara ah fid uu dhiiri. Bar maxaa dhacay? Wuxuu malaynaya mukulaalna kusoo kaaday suu malaynaya mise misdooli wax noocaas meelaha saar saaran garoonka. Marka wax weeyaan saacad waa tii la eedeeyey Sir Jim Ratcliffe. Hadda wuxuu rabaa runtii inuu Elon Musk, ninka Twitterka iskale oo lacag yaabiga, iyo nin yirahdo Jeff Bezos, laba nin oo hantiilayaal ah, bilyanlayaal ah, ayuu rabaa inuu yirahdo iga caawiya garoonka inaan dhisaan rabaa. Ninka marada ka dhacsan sanaduu kooxda joogay ilaa garoonka waa la dhisaa lagu haya, macnaha garoonkii buuqa kasoo yeerayo. Qolyaha caafimaadku way ka digeen khatarta caafimaad ee jiirku keeni karo. Ma ogtahay garoon biyo galeen ah dool ma laga waayo? Hadda wadadan markaa jikay maraysid, meelo gudgudadan saas u agba marnaa, dooliyaal weyna kasoo baxa. Maxaa keena doolka mataqaanaa? Dhul qaleel dool ma kasoo dhex baxo, biyaha keena oo meesha oo godadka maraya a keena, macnaha dooliyaal weyn oo weyn kuweyn Soomaaliya xataa ma aha. Marka meel biyo uu joogo waxa waa dooli iyo cayayaan dhan waa ka ag dhow yahay. Marka dadka waxaa la virus ha ku ridina, dadka ha dilina oo garoonka yani waxyeelaha yuuna u geysan baa leeyahay. Cayayaankan sida dooligan iyo balaayada ah meesha ka buuxa, ya caabuqan yuuna dadka gaarin baa la yidhi. Marka garoonkii saasaa ka xaala. Marka hadda Sir Jim wuxuu rabaa in halkaa la kaashto labadaas nin hantilayaasha, yihahdo warniyo garoonka loo bil inaan ku dhisaan rabaaye, war halayla cimaamado ayuu leeyahay runtiyo. Marka dadkan igaas yaqaano kolley waa kaayo 12 bilood oo kooxda jooga. Marka racracdays uu haysaa, ciyaartoy qaar inuu racdeeyo hadda rabaa. Rashford ku jira xataa Ferguson lacagta waa ka jartay, waana racdeeyey. Ugu yaraan laba qof ayuu racdeeyey, xataa director cusub keenay wuu racdeeyey. Waa ka wuxuu dhaafay malah. Marka dadkan caabi leeyahay garoonkii ceebtiisa ugu badatay ayaan tahane. Maalmaha qaar waa la alxama, laami yaa loo doonaa iyo burus yaa lasoo qaadanaa markuu garoonka roob soo daayo. Hay qolma hadda burus loo doonaa daradna qolka biyo soo dayay shirka jaraa'id ya waree amara ku dhacay garoonka. Marka guuldaro la baaba'ay. Fiiri dooligan iyo balaayadan iyo cayayaankan iyo dhilmaanyadan iyo huunyadan iyo duumadan waxaa kici mataqaana. Macnuhu garoonkii oo la dhihi jiray masrax riyada guuldarada ku badatay. Mar hadduu garoonka guuldarada ku batay, garoonka dhaajijabay, burburay. 1910-kii laga hadlayo garoonkaas. Mida kale wuxuu leeyahay Emeron, aniga Rashford keliya waxaan ka rawri ban performance, bandhig baan ka rawri iyo habka uu tababarana in ugu soo jiito. Wixii intaas dheer madaxda iskale haddii racdeynaya ninkan iyo haddii kale buu leeyahay runtii. Ninkii garsoorihii ahaana David Coote ee maalin Liverpool isku caynay la arkay, dadka wax lay kaasoo duwan karo mustaqbalka tababaraha garsoorahaas ku dheeleen asoo Liverpool caynayo, muuqaal laga soo duubay. Ya Liverpoolna mala dulqaadan kara de, halka sanay kacsan yahay abowow, looma dulqaadan karo. Waxaa is marka qaar waxaa is leedahay mataqaanaa, alla Man City xataa ma iska qaada is leedahay. Macnaha ma war badno, intoo yaroo waxa waaye oo kokooban waaye, intoo yaroo 3 maalin haddii dabaaldegto dabaaldegta waa dhamaana. Waxa weeyaan niman gaajo haysan ayaantan ma ahan, waa daldasheen. Laakiin Liverpool oo kale maalinta horyaal ay qaadayso sanadka dhan waxaa la Ilaahay remote intaad qabato siiska ma iga dhamays, dadkii meelaha ka soo baxayaan, dadkii dhan waa soo baxbaxayaan. Ar Liverpool ma taageeri jirti? Adan Liverpool ma ahayd? Ad Liverpool ma ahayd? Almiina iska yareeya, dadka madaxa ka gasheen. Horyaalkan waa qaadaysiin sanadkan, dadkan waa idin jajabeen, geedkan waa idin sanadna coronavirus dadku gaadeen oo adduunya la dhimasho iyo neefta laga cabsanayo iyo bahalkii farantiirkii ma yaala dhahay oo neefta lagu qaadinayay aa horyaal ku gaadeen. Haddana dhaawac dadku qaadaysiin, dadka dhibta ka daay. War garsoorayaasha idin caynayo, war dadka waa idinka yaabeen yaa niman yahow. Garsoorahaas igoo cayna laga soo dubina waar wuxuu yidhi waxaa naga daaya wiilkaas balaayada muuqaalkaya baraha la soo gelin. Ninka hadda xilka waa laga qaaday. Marka saacadu waxaa la is dhahaa ninkan amuu racfaan qaadan doonaa. Marka ninkan waxaa la yidhi intuu racfaan wax raadin lahaa baa la yidhi runtii oo shaqadiisu dagaalami lahaa, wuxuu go'aan gaaray inuu iska dhaafo gebi ahaanba garsooranimada. Ya ninkan shaqadii uu ku waayey. Marka ninkan xataa bahash sanku ka qaata xataa waa leeyahay runtii, iska yar cabtooy baa leeyahay runtii ninkii. Laakiin Liverpool ciil uu qaba darteed nina ka duuba Liverpool ciil uu qaba uu ku gamaya Liverpool uu gamayo oo muuqaalka baraha la soo geliyay. Waar asxaabta nabadgelyo.